Xafladdan lagu soo bandhigaayo musharaxnimada xildhibaan wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, annaga oo UPD la yidhaahdo oo reer hebelowsha ah aan soo bandhigaynahay, isagoo isma wadee, annagoo dhammaa wadna. Waxaan rabaa maantay, siyaasiyiinta waxaan aaminsanahay inay ka waqti dheer yihiin odayaasha. Waxaan rabaa anigu inaan maantay meelo badan taabto oo xasaasi ah. Waxaan rabaa dadka, anigu waxaan u jeclahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in yidhaha Salaad Cali Jeelle iyo Faysal Cali Waraabe. Waxa adduunkana Trump aan u jeclahay, sababtoo ah Trump waxa gaaladu tiraahda "between me and you" oo bannaan ku sheega. Salaad Cali Jeelle waa xusuusteen waraankiisa aheedee, warkaan raadiha looguma talagelin. Waxaan rabaa war badan oo raadiha loogu talagelin inaan meeshan ka sheego. Waxaa dhici karta dad badan oo Soomaaliyeed si dadban ama si toosan hadalkaas inuu u saameeyo. Ulama jeedo. Waxaan rabaa dadka meeshan jooga inaan ku baraarugsado, wax ku tusaaleeyo. Intaasay iga tahay, raallaha layga ahaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay si asluubaysan oo qurux badan in wax loo sheego, laakiin marmarka qaarkood asaguba si toosa ugu sheega, asagoo si sarbeeba ku jir dadka ugu sheegi kara. Waxaa ka mid ah, waa la socotaa Qur-aanka, heblaayo ibteeday ilaashatay aa Qur-aan ku jirta, hebel oo tuuga oo kana oo wacala aa ku jirta. Sababta loo sheegaya waxay tahay dadka marmarka qaarkood si cad waa wax loogu sheega. Marka iga raali ahaada, waxaan rabaa dadkan inaan gadaal u wado oo hore u wado oo meesha ay joogaanna aan wax ka ifiyo, meesha la raba in la aadana aan u tilmaamo. Waad la socotaan dowladdii Soomaalida xoogga badneed markii tabar loo waayay, Soomaalidu waa sheegtay nin walba madaxiisa mayraha ku duubtay. Nimankii waqooyi jira SNM bay la yidhaahdaa, Hargeysa soo xoreeya la yidhi. Jaal Hawiye waxaa la yidhi Xamar xoraystii meeshii ku aadan oo hadda laga soo bilaabay xabaddii Xamar lagu xoreeyey deegaanada dadka aan ka soo jeedo oo wasiirka Falnacaw kuma taagayn hadda uu musharax u yahay. Xabaddii meeshaas laga soo bilaabay duqi waa lagu afgembiyey, daadkaa raaca. Waxaa joogay SPM, waxaa joogay SDF. Nimankii Isaaq Hargeysa waa haystaanoo waa ka taliyaan. Nimankii Majeerteene SSDF na Garowe waa ka taliyaan. Nimankii Ogaadeene Axmed Madoobe matala Kismaayo waa ka taliyaan. Horta waxaa shirkada ah waa Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar. Madaxdii markaas SNM madaxda u ahayd, Cabdiraxmaan Tuur u ahay madaxweyne u noqday, isagoo calan loo taago u dhintay. Cabdullaahi Yuusuf isagoo meesha leeda Puntland madaxweyne ka soo noqday, Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, statesman, calan loo dhintay. Duqaydida annaga noo madax u ahaay suuqbocda lagu dilay. Horta qof kasta oo annaga sharafdarray ku dhimataa, qof kastoo dad kaletana isagoo sharaf loo dhintaa. Waxa dilaayo meeshaas geenaayana annaga waa. Waxaa la rabaa marka annagoo meeshaas kora joogno meel hoosena in la tago. Ninaa maalindooda weydiiyey, niyo aniga haddii caag biyo ku jiraan qabto oo saa cabaaraha gacanta waa idaalaya, ayada habaarinaya dhibma ka daashamiyaa dagaal leemay wadeen ya waxaan oo fooda oo isqabqabsi oo mar ayada isdilays oo marka ayada dad kale dilays oo mar Soomaali dilays oo mar Amerikaan dilays oo mar ayada ma ka daashamiyaa saasuu yiri. Waa la socotaan, micnaheedu waxay tahay micnaheedu hadda Galmudug iyo Puntland isku dhegsan, North Korea iyo South Korea kale isku yihiin. North Korea laba magaalo isku taalla waaye, markaad mid fiirisana waa mugdi, midda kale markaa fiirin waa ifaysaa. Sababtu maxay tahay? Waa qaabka dowladnimada iyo nidaamka iyo dadku isku aqbalay loo qaabeeyey. Wa annaga sideynaba waa is aqbali la'nahay. Annaga ka soo qabo, annaga qoladaan hadda habaaranay u naqaanaa, dadkuna habaaranay yaqaanaa, laakiin annagu nafagey u naqaanaa. Reer Hiiraan haddaan nahay, weliba kuwooda bariga dega, dadkii jugtu ka gaartaan ka mid ahay, laakiin waxaan wada hadlaynana waa ognahay, waxay naga hadlayna waa ognahay, isku meelna kuma xisaabanayna.
Waxaan rabaa marka meesha la yidhahda Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaan usoo jeesanayaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka yimaaday meelaha mashaakilaadku markuu ka dhaco lagu xalliyo, meelaha cilmiga lagu fidiyo, jaamacadu ka yimid. Jaamacadda ninka micnaheedu ka yimid waxay tahay waa qof kaba soo qabo biyo hadday dhul ku da'aan, si kastoo dhulku qalan yahay, haddii wax lagu beero waxbaa ka soo baxa. Micnaheedu waxay tahay mashaakilaadka jira sida la sheegay aragtiyuu ka haystaa, waa xallin karayaa. Waa nin aragtile oo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aaminaantiisu ay dhammaystiran tahay. Waa nin dhallinyarana lugta kala baxay, waa yeelnimana madaxa la gala. Waa xilligii rasuulka la soo saaray da'da uu joogo, macnaheedu waa qaangaar dhammaystiran, waa mas-uul dhammaystiran. Annaga Faarax Gololi wuxuu yidhi markuu qolala doodaayay oo kiyaalaha iga maqan uu yidhi Habargidirtu markii hore inay wax aragto bisaa la rabay, hadda waxaa la rabaa inay waxna aragto, maskaxdana wax ka aragto, ishkana wax ka aragto. Nin marka waxay tahay indhihii Habargidirna le, maskaxdii adduunkana le waayo. Marka annagu ninba ceesaantiisu ceelkaysadaa, cayn xun ceelka ma keenin. Waxaa la rabaa Galmudug meel sahlan maaha, waa meel dadkeedu adag yahay, environmentiga deegaankeedu adag yahay, siyaasaddeedu adag tahay. Hadda waxaa dhici karta dad badan inuu dhigarsanayo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan la hadlo, way ku mahadsan tahay dadaalada ay ka wado. Dadka deegaanka inaan la hadlaan rabaa. Dadka deegaanka Hobyaasha ka socdaa, Cadaadaha waxaa maxaan ku dhaha baarlamaanka Gaalkacyaa dhahaysa qaybteedii layma siinin, xeerahanaa dheh waxaana iga maqan, yaala waxaan ku dhaha Caabud baa dhahaysaana maqan. Waxaas war maahane, waxaa la rabaa Dhuusamareeb in la isugu tago, biyo meel badan isugu tagaan, Dhuusamareeb in la isugu tagaa ayaa muhiim. Oo dadaalka dowladdu waxay tahay, dowladda hadda ka hore waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday, labadooda reerna isma salaamaan. Wuxuu yidhi, "Naya, waa ku rabaa." Reerku isma salaamo, maxaa xaqa? Waxay tiri, "Caawa imaada." Marka ninku meel fog ka imaanaya, markuu meeshuu fog sahay sooma qaadan kara, waa inuu soo dhunto. Waxay tiri, "Markaad timaada caanaan meesha duurka ku gelina la bax, markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo baxo." Ilaahay markiisa markuu meesha isku soo dhawaada, roobaa yimi. Nin baahan waay horta caadihiisa dalfuu yiri, dareen kalena waa hayaa, roobkii ma xasuusana, jaguu meesha ka siiyey. Aabbaheed iyo saddex walaalo qaangaara meeshay ku jiraan. Way fahamtay marka ninkuunuusan dareen lahayn. Waxay tiri, "Aabbow, sheeko carruurada jirtaa maqli jireen, marka kuu sheegaa?" Haa, uu yidhi. "Waxaan maqli jiray," tiri, "wiil iyo gabar ayaa israboo, wiilkii reerkii u yimaada. Gabadhii waxay tiri, 'War hadday baahi ku haysana iishi waata meel hebla taala, guur haddaad rabtina geed hebla soo kaani keen, hadduu wadku haayana aabbahay iyo walaalahay iyo qaangaara guri ku jira imaan." Oo macnaheedu waxay tahay ninkaan marka ma fahmin, ninka ninkii dhalaa dhawaa. Gabadha waxay ku tiri, "Ma fahamtuu?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya." War gabadha nimay rabtaa muska ku jira kaalaa ku maaragtay meesha soo gasha. Hadda waxaa la rabaa annagoo dagaalsan dowladda wixii aan ka wada shaqayn karno oo ay ka mid tahay dhismaha Galmudug inaan xoog isugu geyno. Haddaad diidaan, nimanka xukunka haaya dhaqana yaqaana, lugjiid iyo dheefjiid iyo naasjiiday meesha geynayaan, waana ku xadsantihin. Waxaa laydinka rabaa marka yacni in aad xooggiina isugu geysaan maamulkaas dowladdu ay rabto hadda abaabulayso, in aan kulligeen isugu tagno. Oo Cabdiraxmaan oo waxaa la yihi qofku markuu rabo inuu buubo dooro lama socdee, cigaalka baalka buubo la socdaa. Macnaheedu waxay tahay bayloodku markuu kor u socdo, hoos dadka jooga waa arkaa, dadka hoos joogana inuu duulaanay rabaa. Asaga macnaheedu wuxuu rabaa inuu si nabadana ku tago waa rabiyaa, dhulkan quruxdiisana waa arkaa. Micnaheedu waa nin meel sare wax ka arka. Ninkaan nin meel hoose wax ka raba maaha, waa nin Galmudug loogu roonaanayo, reer hebel iyo qol hebel aan loogu roonaanayn. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno dhismaha Galmudug. Ahlu sunnada la dhayalsanayo, biyo dhul lagu arag lagana dhowr lama rabo. Meeshaas Ahlu Sunna jihaad badan ay usoo martay.
In lagu shiray keentay culays badanaa ka soo maray. Ha lagu ixtiraamo, waxay mudan tahay ha laga siiyo. Meeshaasoo wada jirta oo nabada oo laga wada shaqayn karo oo madax Cabdiraxmaan Odooyo kaleetaa madax kula tahay, dowlad iyo mucaarad iyo muxaafad iyo dadka deegaanka iyo adduunka ugu ku fahmi kara ka soo baxaan, aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.